Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 2da Noofembar sanadka 2024. Barnaamijkeena habeennimo waxaan idigu soo gudbin doonaa dhowr qodob oo muhiim ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Siisi markii uu u shaqayn waayey qorshihiisii hore ee ahaa xabad joojin maalmo kooban iyo in afar maxbuus iyo wax la kala bedelo, oo sheekadii Maraykanka iyo isagu ay isla wadeen ay shaqayn weysay, ayaa Khamiistii lasoo dhaafay wuxuu kulan xasaasiya la qaatay madaxa hay-adda CIA da Maraykanka. Qorsho kale ayaa la dejiyey in Xamaas iyo Fatax, oo ah garabka maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas iyo Xamaas, in maaragtay Qaahiro lagu heshiisiiyo. Haddaba wadahadallo ayaa uga furmay Qaahiro sida la leeyahay. Haddaba mar walba shirqooladu waa iska daba wareeg. Sidee xaaladdu tahay? Sheeko xiise badan ayaa arrinkaa idinkaga hayaa. Caawo aan idinla hadlayo, Talaabiib dhinaceeda galbeed waxaa laga baadigoobayaa diyaarado daroona, daroonkii oo weli xaaladda kusii adkaynaya Netanyahu cabsidiisii barnaamijka hore aan ku sheegay. Sheekooyinkaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa xilli Maraykanka uu leeyahay 10,000 oo askari oo Kuuriyada Waqooyi ah ayaa waxay ka dagaalamayaan Ruushka tageen, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi kulan ay waxay ku yeesheen magaalada Moscow. Haddaba xaaladdu sida ay tahay iyo sida jeegaxiirka iyo Putin ay isu fahamsan yihiin barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay. Caawa waa Sabti, taariikhduna waa 2da Nofembar. Haddaba qodobka ugu horreeya waxaan ku bilaabaynaa iyadoo sheekooyin aada u xiisa leh ay noo soo socdaan. Sidaa la socotaan, reer galbeedku iyo Ukraine aaday uga walwalsanaayeen maalmahan. Waxay lahaayeen xog aan helnay waxay muujinaysaa 10,000 oo askari oo jeegaxiirka soo diray. Jeegaxiirka waa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, ninkaa jeegaxiirkaan u bixinay. Marka ninkaa jeegaxiirka 10,000 inuu u diray Putin, arrintaa waxay ka dambeysay bishii Juun safarkii uu Putin ku tegay Kuuriyada Waqooyi, oo ay nimankan heshiisya badan soo galeen oo inay iskaashi military samaystaan, wax badan ay soo saxiixdeen. Marka ciidankaa halkaa la geeyey, marka reer galbeedku maalmaha way qeylinayeen, waxay lahaa ciidana halkaa la geeyey suuragal ma aha. Ukraine waxay lahayd waa ujeediin, Kuuriyada Waqooyi ciidana keentay, adiguna wax ciidanaa noo soo diraysaan male, sidee wax u jiraan ay ku hayeen. Marka Jeegaxiirkii wuxuu soo diray wasiirkiisii arrimaha dibadda, haweeneyuu soo diray Moscow, iyada iyo Sergey Lavrov, odagii khabiirka ahaa ee Ruushka, wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa halkaa ku kulmay. Halkaasaa lagu sheekaystay. Waxa ay reer galbeedku ka hadlayaan huuhaa waaya lir, wax ka jira male. Annagu iskaashigeenna waa dhab, waa dhab. Macnaheedu maxay tahay? Wax kastaa naga suuragala waayo. Askaraa la geeyey keliya maahane, hub iyo gantaalaha inta lasoo jiido halkaan la keenaa, kuwo kalena halkaasaa la keenaa. Wax aan ka naxayna malay taageyn. Haddaba marka aan idintuso warbixin cajiiba oo laga qoray kulankooda saacadihii lasoo dhaafay dhacay. Wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga Anadol waxay leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka iyo wasiiradda arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa waxay yeesheen kulamo istaraatiiji ah, sida lagu sheegay warbixinta. Waxay sidoo kale warbixintu leedahay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Kuuriyada Waqooyi, haweeneyda la yidhaahdo Choe Son Hui, ayaa waxay sheegaysaa inay yeesheen kulamo istaraatiiji ah, wuxuuna ka dhacay kulanka caasimada Ruushka ee Moscow. Haddaba wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa warmurtiyeeda ay soo saartay maanta oo Sabti ah waxay ku sheegtay kulanka dhex maray labada dhinac in looga hadlay xiriirka xoojinta u dhexeeya ama xoojinta xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Pyongyang. Waxaana sidoo kale la sheegay in lasii xoojin doono oo lasii hagaajin doono heshiisyada shiraakada ah ee dhinaca istaraatiijiyadda oo dhammaystiran oo labada dowladood ay markaa kala seexdeen bishii Juun ee kal hore ee lasoo dhaafay, halkaasoo markaa uu tegay Putin caasimadda wadanka Kuuriyada Waqooyi markuu tegay. Istaraatiijiya shaamila la yirahda af Carabiga, istaraatiijiyad dhammaystiran, wax noo kala reeban male. Ciidanaa xagga la geeyey kan iyo adinka waaye ciidan maxay tahay? Istaraatiijiyadeenu waa dhammaystiran tahay inaan iskaashanno. Haddii hub halkan loo raraa, haddii halkan loo soo raraa, kulli waa faham waaliin. Marka reer galbeed cirka ha galaan, dhulka ha galaan, ha isqarxiyaan, ayay u taallaa lee. Qodobkaas marka wuxuu kii ugu horreeyay, halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobada kale ee barnaamijka xiisaale ayaan u gudbaynaa. Sidaa la socotaan, dhowaan waxaan idiin soo gudbiyey warbixin miidiyahana ay aada uga hadlayeen oo ah in Sisi uu keenay fikrad laleeyahay xabad joojin 4 maalmood ama 2 wiig ama hal wiiga aan la dhammeeyo, afar askariha lasoo daayo oo nool oo kuwa la haysta, ama afar maxbuusa lasoo daayo, ayagana maxaabiisa loo daayo Falastiin. Waxaas Maraykan, Israa'iil kasoo shaqeeyey. Iyagu marka way ka gaabsadeen. Sisia marka wuxuu yidhi anaa keenay indisaa. Xamaas wuxuu jiro meeshaa la aaday isla aad. Waxaas annagu war nooma ah. Annaga warkeenu waa hal qodob, hal luqadaan fahmaynaa: dagaalkii oo la wada joojinayo, xabad joojin dhaba oo laga wada hadlayo, halaisku kaana keeno. Laakiin haafa maxaabuustaa keenaysiin, 2 maalmood xaba aa ku bedelanaysiin halkii qof aa keenta, waxaas ma rabna dheen. Ninkay tiisa gashaa dhimana. Sheekadii markay u shaqayn weysay, macalinka weyn iyo Israa'iil iyo Masar iyo wixii laysla soo maleegay, jalaafadii loo lala damacsanaa leeyahay Xamaas, markii ay shaqayn weysay Khamiistii, marka kulan gaara ayaa Qaahira waxaa ku yeeshaa lagu leeyahay Sisi iyo ninka la yidhaahdo madaxa hay-adda CIA da Maraykanka. Waxaa la yidhaha haddana maxaa sameynaa? Sheekadii hore way shaqayn weysee, nimankii Xamaas waa soo taageen, haddana alaab kalea lasoo maleegay Masar. Marka waxaa la yidhi waxaa samaysaa ururka Falastiiniyiinta ee la yidhahdo Fatax, waa kuwa maamulka u dhisaya Maxamuud Cabbaas kooxdiisa, iyo Xamaas heshiisii. Waxaana laga wada heshiinayaa dagaalkan marka uu istaago inay maamul midaysan Gaza ka samaystaan, sababtoo ah Gaza keligeed inay Xamaas sii maamusho lama ogolaanayo, Israa'iil way diidaysaa. Marka si arrinta la isugu soo dhoweeyo, wareegto uu soo magacaabo Maxamuud Cabbaas dadka maamulkaas inay maaragtay maamulayaan meesha, waxyaabahaas in laga wada hadlo. Bal hala tijaabo, waa la tijaabinaa Xamaas. Waxaa leeyahay hadhow, waxaa leeyahay xataa way diiday wadahadalkii kale, kii Falastiin iyo Falastiin ahaana way diiday. Waxaasaa la rabaa in la dhaho. Sheekadii marka Khamiistii markay dhacday, aan idintusoo horta warbixinta maalinka Khamiistii sheekadu kasoo bilaabanaysaa. Haddaba marka Aljaziira waxay leedahay Khamiistii waxaa la sheegay madaxweynaha Masar Cabdifataax Asiisi Caasimadda Qaahira inuu kula kulmay ninka markaa ah maamulaha ama madaxa wakaaladda sirdoonka dhexe ee Maraykanka ee CIA da, ninka la yidhaha William Burns. Waxay isla meel dhigeen arrimo ku saabsan dadaaladooda ay markaa kaga hadlayaan sidii xaaladda deganaasho loogu soo celin lahaa marinka Gaza. Haddaba waxaa laga wada hadlayay arrinta ku saabsan sidii iskaashi looga sameyn lahaa in wadahadaladii xabad joojinta iyo howlahaas dib loo gudagalo oo la bilaabo. Taas marka waa macluumaadka guud ee warbaahinta, laakiin qorshahana meesha lagu dejiyay. Isla markii Masar marka way kacday, waxay u yeertay Xamaas iyo Fatax iyo kulli, Qaahira isugu keentay, wadahadallo kalea loo furay. 3 wiig, 2 wiig ka hor ayaa China iyo meelahaas iyo Ruush iyo wadahadallo u qabanayay nimankan. Xoogaa halkaasay waxyaabo badan isla soo meel dhigeen. Marka sheekada marka waxaa bilaabay in si fiican Falastiiniyiinta la isugu keeno oo arrintiina ka wada hadla layihaha Ruush. Kadibna Shiinaha iyo Ruushka ayaa isla waday, Shiinaha haddana lagu qabtay. Marka Maraykan wuxuu rabaa inuu ka afduubo Ruush iyo Shiinays, inuu ka afduubuu rabaa oo nimankan wadahadaladooda Masar asoo soo maraya, u fiirsada, Masar inuu marka ku qabto. Marka Masaraa wadahadaladii haddana lagu qabtaa laleeyahay. Marka maantoo Sabdi ah wadahadaladii markay dhaceen, kulamadii ugu horreeyey ayaa war laga soo saaray. Aljaziira waxay leedahay warbixin dhinaca Masaarida laga helay galabta oo Sabdi ah waxay sheegaysaa inay bilowdeen wadahadaladii u dhexeeyey ee dhaqdhaqaaqyada Fatax iyo Xamaas ee Falastiiniyiinta, wuxuuna ka furmay magaalada Qaahira. Haddaba waxaa laga wada hadlayaa sidii loo sameyn lahaa maamul ay ku midaysan yihiin oo maamula marinka Gaza, dadaaladaas oo markaa la sheegayo inay horseedi doonto in xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Kanaalka la yidhaahdo Alqaahira Al Ikhbaariya ayaa waxaa la sheegayaa inuu soo xiganayo mas-uuliyiin. Waxa uu sheegay in wadahadalladu ay bilowdeen u dhexeeya Fatax iyo Xamaas, inay Qaahiro ka bilowdeen, arrinta Gazana laga wada hadlayo. Waxaa laga wada hadlayaa sidii maamul midaysan ay u samaysan lahaayeen kooxda Maxamuud Cabbaas iyo Xamaas, sidii Gaza loogu samayn lahaa. Waxaana la sheegayaa in markaa Falastiiniyiin khaalisa wadahadalku uu dhex marayo oo aan cid ku jirta jirin, oo Masaaridu ay keliya soo qabanqaabiyeen. Waxaana la sheegayaa in laga wada hadlayo xaaladda adag ee shacabka Falastiiniyiinta ay ku jiraan iyo sidii haddii maamulka la sameynayo la iskugu waafaqi lahaa in Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta, wareegta uu kusoo magacaabo maamulka. Hawshaas ka warrama, hawshaasaa iyaduna halkaa ka socota. Marka jallaafooyin badan waa iska jirjiraanaan leeyahay dadka wax falaqeeya, laakiin Xamaas dad ciyaar ciyaartaa lagu gaadayo ma ahanaa laleeyahay. Laakiin kulanka way ka qayb galeen. Falastiini Falastiini wada hadlaayo waa caadi, arrinta laga hadlaya shacabkeena sidee u badbaadinaa waa caadi, waxaasoo dhan waa caadi. Laakiin Maraykanka iyo siyaasadaha ay wataan inuu hawshan wadahadaladii, wadaxaajoodkii, ballamadii ay Shiinaha iyo Ruushka iyo nimankan ka dhex wadeen in la afduubo ayaa Masaarida loo isticmaalaa leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaa aan ku joojinaynaa. Waxaa noo soo socdaa sheeko cajiiba oo ku saabsan magaalada Talaabiib. Caawa aan idinla hadlayo dhinaceeda galbeed diyaarado daroona laga baadigoobayaa. Xaggee ka baxday? Xaggee ku jirtaa? Sheeko yaab leh. Qadar xayeysiina kadib waan isku soo noqonaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park.
Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Sabti ah, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da Novembar. Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeenu maraynaa. Qaybtan ugu dambeysa waxaynu ku falanqeynaynaa diyaaradaha daroonka ayaa weli ciqaabti kusii haya Israa'iil. Qaati way u laayihiin. Qalab laser aan keennay iyo alaab kaloo maaragtay gantaalo la yaab lahaan keennay iyo alaabaan isku farmudiifika ha sheegin, waxa ka jira ma jiraan. Maanta ugu dambeysay waxay ku dhigeen waa la arag. Ilaa warshadihii waxay baabi'inayaan, mar walba tegayaan hubka lagu farsameynayay, meel walba iyadoo ku kor taagana arkeen. Caawa waxaa lagu leeyahay Talaabiib iyadoo dul taaganaa la arkay diyaarad drone. Xaafadaha dadkii booliiska waxay diyaarad drone halka aawo, xaggee joogta? Ah, helicoptera soo baxaysa, lama arka. Inag xaafadahay ku dhex wareegaysaa, meel kastay gelaysaa. Hadda waxaa lagu leeyahay waa la raadinayaa. Warar hore dhac oo soo baxa waxay sheegayaan waa laga hortegayo, waa waxbaa lagu dhuftay, waa lasoo riday iyo qaar kale haddana la la-yahay. Nimankii hurdo la-aantaasaa ku dhacday, mushkilad weyn haysata. Haddaba aan idin tuso Aljaziira oo goordhow qortay. Waxay leedahay diyaarad kuwa daroonka ayaa laga hortegay, mana la garanayo meesha ay ka timid, waxaana diyaaradda lagu arkay dhinaca galbeed ee magaalada Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Haddaba joornaalka layidhaha Yedioth Ahronoth ayaa goordhow oo fiidkii caawa wuxuu qoray in laga hortegay diyaarad daroon ahayd oo maraysay dhinaca galbeedka magaalada Talaabiib. Ciidamadu waxay xaqiijiyeen in maaragtay ilaa hadda aan la garanayn goobtii ay ka timid oo ay kasoo weerar tagtay. Wixii aad tirada ka batay, ma Lubnaana, ma Ciraaqa, ma Xuutiya, wixii awlaadiyaaba meel kasta fadhida. Israa'iil naftii a lagu dhibay. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkaygii habeennimo. Haddaba barnaamijyadeyda ku xirnaada, ha iloobinina inaad barnaamijka subscribe ka samaysataan channelka, sidoo kale aad like garaysaan. Haddaad Facebook nagala socotidna, fadlan follows ka samayso si aad maaragtay noola socoto barnaamijyadeena, aada maaragtay mar walba aada u hesho. Ku xirnaada barnaamijyada xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna masdarka ama wararku halkii ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.